Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa maanta waxay u kici timeen gobollada Zelel iyo Awdal oo markaasi howlo shaqo ay ugu baxeen. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirada iyo weliba xildhibaanada kale ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka biyaha, wasiirka diinta iyo aqaafta, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, weliba xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo abaanduulaha ciidanka qaranka iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Haddaba waxaa qoraalkani lagu daabacay bartay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay Facebook. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa isa soo tarayey hadalhayn aada u weyn oo markaasi ahayd xeerka beelaha Ciise oo ah xeerka keliyata ee Qaramada Midoobay u aqoonsatay Soomaalidu inay leeyihiin, oo markaasi lagu soo bandhigayo magaalada Saylac, xeerkaasi oo muran badan dheliyey. Haddaba wafdigan ayaa u tegey safar shaqo gobolladaasi. Wixii warar ah ee ka soo kordhana waxaad kala soconi doontaan wararkeenna dambe. Aniguna waxaan ahay weriye Subeer Galaydh, halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay.